Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan ka yeelanaya xaalada guud ee dalka Soomaaliya. Kulankaas ayaa waxaa warbixin looga dhageysan doonaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Waxa uuna ka warbixin doonaa xaalada guud ee Soomaaliya iyo qodobo aada muhiim u ah. Si gaara, danjiro James Swan waxa uu isugu dultaagi doonaa xaalada ammaanka ee Soomaaliya waqtigan, howlgalka ATMIS oo qorshuhu yahay inay ammaanka dalka ku wareejiyaan ciidamada dowladda, doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay iyo sidii loo sugay ammaankooda. Sidoo kale waxa uu si weyn oo qoto dheer uga faalloon doonaa howlgallada ay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS ka wadaan gudaha dalka, islamarkaana ku bartilmaameedsanayaan Al-Shabaab iyo Daacish. Warbixintan waxa uu ka horjeedin doonaa Golaha Ammaanka oo si weyn u darsi doona xaalada dalka Soomaaliya. Danjiro James Swan ayaa ka faalloon doona warbixin intaa ka badan oo ah warbixin sanadeedkii uu golaha ka horjeedin jiray. Kulankan ayaa kusoo aaday iyadoo maanta magaalada Muqdisho ay ka dhacday munaasabadda xilwareejinta labada madaxweyne, islamarkaana si rasmi ah uu xukunkii iyo Villa Soomaaliya ula wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si weyn ayaa isha loogu hayaa kulankaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeelanayaan xaalada dalka waqtigan.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.